Laba naagoo buuq badan markaa isla qabto.
Naaya, qashinka ha igu soo xaaqin.
Naadaa bilaabaa igu soo xaaqin qashinka.
Labadii waalnaha is haystaan.
War ayarab, anii naagtan guri ma wada deganaan karno.
Maxaa khaldan horta? Maxaa isku haysteen?
Horta su-aal aan ku weydiiye, anii naagtan yaa jeceshahay?
Taas maa jawaab baa, waa la iska ogaya qofka la jecel yahay.
Anaa idin sheegaya midaan jeclahay. Isku meel istaaga horta labadiina. Haddaba dhegaysta, waxaan aad u jeclahay gabadha quruxda badan oo tarxadda madowdaha wadato.
Labadeenaba waa wadanaya, mid dooro.
Okay, taas xagga iska dhig. Waxaan aad u jeclahay gabadha quruxda badan oo obenka madowga ah wadato.
Labadeena waa wadanaay, mid dooro.
Ay waayahe, tan faraantiga oogu jiro.
Labadeenaba waa wadanaya, ma dooranaya, last chance waaye.
Okay, waxaan aad u jeclahay gabadha quruxda badan oo shaxshaxleyda ah oo magaceedana ha uu ka bilowdo.
Ani Habdiyaa la yidhaha, magacaygan ha uu ka bilowdaa.
Anna Handaa la dhahaa, magacayga ha uu ka bilowdaa.
Waraa mid caadi u doorayaa.
Hadda idin sheegaa marka gabadha aan aad ku jeclahay. Labadiina midda quruxda badan, labadiina mid baa qurux badan. Middaas waa gabadha ugu degan, gabadha mar walba jecel inay gurigeeda ku jirto oo aan banaanka usoo bixin jecel, oo dagaalka aanan jecleen, oo mar dhowna lacag aan siin rabo. Taasaan jeclahay.